Wakhtigaas waxaan aragnaa Shamshuun oo ku dhex dhuumanaya qajaarka qallalan, kaasoo weelka ka soo baxa oo isticmaalaya qalabkiisa si uu gaaro burgerka. Wuxuu qabsadaa daboolka, wuuna ka qaadaa, wuxuuna qaataa sambal burgerka ah, wuuna baaraa, waxaana u soo baxaysa warqad ay ku qoran yihiin maadooyinka habka qarsoodiga ah ee Saltac Burger. Shamshuun ayaa qosla qosolkiisa sharka ah, wuxuuna yidhaahdaa hadda ayuu awoodi doonaa inuu xukumo Qac Alhamur. Si lama filaan ah waxaa yimaada SpongeBob oo jikada soo gala. Shamshuun ayaa naxa oo dhaca, wuxuuna orod ku baadi goobayaa habkii qarsoodiga ahaa. Waxaan aragnaa in SpongeBob uusan dareemin joogitaanka Shamshuun, uuna maqaayadda ugu soo laabtay sababtoo ah wuxuu iloobay furayaashiisa. Isagoo raadinaya meel kasta, wuxuu sababaa in Shamshuun uu ku dhex dhaco mashiinka baradhada gooya, kaasoo googooya isaga iyo warqaddii habka qarsoodiga ah, waxaana lagu dhex shiilaa saliidda. SpongeBob isagu ma arko wax kasta oo dhacay, wuxuuna ogaadaa in furayaashiisii ay jeebka ugu jireen, wuuna qaataa oo baxaa. Wixii dhacay kadib, Shamshuun wuxuu ku qancaa in SpongeBob uu yahay kan mar kasta khariba qorshihiisa.